Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Isku soo noqod wanaagsan, another video iyo Mr Domino Gorilla Memecoin. Maantana waxaa idin wadaa Dave Portnoy. Si fiican ayaa u taqaanaa ninkan. Waa nin labadii maalmood lasoo dhaafay aad u haystay Twitter X iyo memecoin. Ninkan laguma yaqaanin ama laguma baranin memecoin, hase ahaatee 2 weekskii ugu dambeeyey waxaa moodaa in uu qabsadayba suuqa memecoin. Asaga u xiran tahay guri ee isaga u xiran tahay oo kaleeto ayuuba noqdaba memecoinkii. Dave waxaa loogu bartay inuu pizzooyinka uu review ka bixiyo, macnaha maqaayadaha pizzooyinka inuu tago, uu, maxaa la yidhahdaa, review ka bixiyo hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin, iyadoo lacagtiisa uu kusoo gadanayo. Ma ahan xaysiin uu sameynayo maqaayadda, ma ahan wax marketing uu sameynayo, ee maqaayaddu tegayaa, wuxuu kasoo bixinaya review. Hadday maqaayadda shidan tahay, dadka dhanaa ku yaacaya. Hadday maqaayadda xun tahayna, dadka dhan baa, waxaa la yidhahda, u goynaya. Macnaha saasaa lagu yaqaanay. Markii laga soo gudbo shirkadiisa uu maamusho oo Barstool ama Barstool Sports loo yaqaano, oo ka faalooda ama ka falanqooda ciyaaraha dalka Mareykanka sida NBA da ama basketballka iyo American footballka. Waayahay, Dave Portnoy wuxuu sameeyey wax ku cusub suuqa memecoin. Maalintii ugu horreysay ama markii ugu horreysay uu memecoin soo gala, niman dhalinyaro ah token intay sameeyeen ayaa waxay usoo direen, maxaa la yidhaahdaa, tokens for free bay ugu soo direen. Tokenskii baa cirk u galay. Ninkan Twitterka u imaaday, wuxuu soo qoraba "Memecoinka lagu sheegayaba ma sidaan baa?" buu yidhaahday. Wuu aamini waaye, macnaha lacag free aa la siiyey. Kadib lacagtiiba u kala kacday oo dhowr boqol kun u noqotay. Next day wuu soo laabtay, another thing buu sameeyey, macnaa tii maalintii si mid lamuu sameeyey. Saas kumuusan joogsamin, heer wuxuu gaaray hadda uu sameeyo everyday coin. Hore wuxuu usoo sameeyey Jellystool oo, maxaa la yidhahdaa, oo affiliate la ahaa ama uu xaysiinaya, bumbuuninaya, asoo dhalinyarada u ballan qaaday in Jellystool uusan gadaynin ama sell garaynaynin. Jellystool waa la dhaqaajiyey ilaa waxaa la geeyey 200 milyan market cap, kadibna waa lasoo daadiyey. Haddana waxaa la sameeyey Colhot, the same thing baa dhacday. Shalay ugu dambeysay ama aan dhehe daraad, muxuu sameeyey? Coin la yaqaano, coin la dhaho Greed. Greed ayuu sameeyey oo wuxuu geeyey almost 200 million. Haddana wuu soo daadiyey. Haddana isla daqiiqad ka bacdi ama hal sac ka bacdi wuxuu sameeyey Greed two. Intaas wuxuu soo dhigaya bartiisa Twitterka. Macnaha ninkan coinka uu sameynayaa weliba wuxuu kusoo dabadarayaa waxay tahay videoyaal oo weliba uu ugu hanjabayo dadka. Wuxuu leeyahay, "Haddaa coinkeyga gadatid, doqon baa tahay." Saasay tahayna dadku way gadanayaan. Bal fiiri, dadkii waa lagu maadeysanaya, dadkii waa lagu baashaalaya. Wuxuu leeyahay, "Coinkeyga ha gadan, haddaa gadatidna doqon baa tahay, waayo hadhowtii waxaad rabtaa markaan coinka soo daadiyo inaad soo oydid." Bal fiiri, waa waxyaabaha mucjisooyinka asbuucan u dhacaya waaye. This guy rag badan oo ku dhagnaa cimaamadiis way tuureen, waayo waxay ogaadeen saameynta uu leeyahay. Hadda maanta saacaddan aan videogan duubaya, hadduu coin soo dhigo right now, wuu kala kacayaa. Qofka gadanaysa iyo dadka gadanayo kaala sheegaaday. Saasay tahay waa la gadanayaa. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin, "Niyo, iskaga laabo pizzadaadii aad review ka bixin jirtay, memecoinka waana nacsiisay, memecoin laguguma talagelin." Ninkaan sidoo kale waxaan ilaabay inaan sheego, wuxuu la shaqeeyaa shirkadda Kraken ee ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafayay buu la shaqeynaya. Affiliate buuna u sameeyaa, macnaa xaysiimo u sameeyaa. Marka ninkan waa nin dad badan ku xiran yihiin, saameyn weyn ku leh bulshada dhexdeeda. Hase ahaatee kama xishoonayo. Maaha dadka xishooda, dadka, maxaa la yidhahda, no faceka oo kale waaye. Waa sida Donald Trump oo kale, maxaa la yidhahdaa, dadka waxa waaye oo runta badan. Asagoo wax sameynayo xun ayuu wuxuu ku leeyahay, "Waan sameynayaa," wuuna kaga dhamaynayaa. Coinka Jellystool wuxuu yidhaahday ma gadaayo, muusan gadin ilaa uu cararo, kadibna waa lasoo daadiyey. Sidoo kaleeto Greed tabtaasoo kale uu sameeyey. Midda kale, waxyaabaha ninkaaneeto oo ugu duwan yahay dad kale waxay tahay, coinka markuu soo dhigo Xkiisa, isla markiiba waa la cararsiinaya. Is gonna go higher, higher, higher market cap. Waa waxyaabaha oo mucjisada leh ninkan wato waaye. Xoogaa ka bacdina wuu soo daadinayaa. Markuu lacaga fiican ka sameeya, wuu soo daadinayaa. Ninkan asbuucii lasoo dhaafay keliya wuxuu ka sameeyey more than $2 million. Hal coin keliya oo Greed ah ayuu wuxuu ka sameeyey $800,000. Only Greed ayuu wuxuu ka sameeyey $800,000. Shalayna ninkan waxaa lagula talinayay inuu gato Solana. Maantana intuu Solana dhaafay ayuu memecoinkiiba daba rogayaa. Waxyaaba badana bedeli kartaa. Marka adi naftarkaada hadda videogan daawanay, haddaa saameyn leedaha, waxyaaba badana bedeli kartaa. Marka Libra waa ninkan videogii hore aan, maxaa la yidhahda, kusoo sheegay, nin intii uu gatay coinka lagu soo daadiyey. Qofka keliya lacagtiisa loo celiyey waa isaga. $5 milyan uu gashtay Libra, lacagtiisina waa loo celiyey. Xataa qofku u celiyey waa David Hayden Davis waaye. Saasay tahay lacagtiisa jeebka ayuu ka bixiyey. Xataa maaha lacagta oo coinka laga soo saaray maaha ama tokenska laga soo saaray maaha, waa lacag Hayden uu jeebkiisa ka bixiyey, uu siiyey Dave Portnoy. Ma faruu ka hayaa? We don't know. Ma arrin kalaa jirta? We don't know.
Laakiin waxaa la ogyahay keliya waxay tahay ilaa hadda in Dave lacagtiisii loo celiyey 5ta milyan ahayd, waana the only person oo lacagta loo celiyey, qofka keliya lacagtiisa loo celiyey waayo. Marka dhalinyaro, dad badan, rag badan, rag badan ayaa ninkaaneeto, maxaa la yidhaahdaye, ka cabanaya oo dhahaya memecoinkii khalad buu ka fahmay, memecoinkii asagaa, maxaa la yidhahdaa, xumeynaya, dadkana nacsiinaya. Laakiin sheekadiisa meesha kusoo dhammaato baa arki doonaa. Videoga marib inaan dheereeyey, waxaa rabay videoganeeto inaan video oo dhalinyarada aan fahamsanayn ninkaaneeto. Already waxaa arkay dhalinyaro badan oo coinkii markuu soo dhigaba oo daahay oo galaya, gadanaya. Guys, mar walba aad gadatid coin dhaqaaq fiican sameeyey, waxaa noqonaysaa exit liquidity. Taladan ku siinaya waxay tahay: do not be exit liquidity, don't be exit liquidity. Suuqan waxaa laisku dhaafo waxay tahay haddaadan ahayn dadka ugu horeeya, haddaadan ahayn early investor, waxaa noqonaysaa exit liquidity. So adig kala dooro: ma waxaa rabtaa inaad noqotid early investor mise waxaa rabtaa inaad noqotid exit liquidity? Choiceka adigaas kale. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.